May, waxaan leeyahay cid kastoo Villa Soomaaliya timaada ayaa jidboota oo qadiyadaha fududaysa.
Kulan wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkaad igala socotaan waa warbaahinta Daljir ee kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan kula yeelanayno magaalada Boosaaso wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland, Cabdi Faarax Siciid Juxa. Ee wasiir, ugu horreyn kusoo dhawow warbaahinta Daljir. Ee shalay dowladda Puntland warmurtiyeed ayay soo saartay, bal si guud ayay dadku u fasirteen, bal faahfaahin ka bixi guud ahaan ee warmurtiyeedkaasi iyo waxa aada uga gol lahaydeen.
Warmurtiyeedku la yaab badan ma laha. Wuxuu ku salaysan yahay shuruucda Puntland oo dastuurkeeda iyo kan federaalka iyo geedi socodka iyo dowlad dhiska Soomaaliya ayuu ku salaysan yahay. Waxa ay soo saartay oo keliya waxa weeye Puntland qaabka ay u aragto in xujada siyaasadda Soomaalida looga wada hadlo, hadday tahay dastuurka iyo hadday tahay dib u heshiisiinta iyo hadday tahay dowlad dhiska, iyo siday u aragto iyadoo ka eegaysa masaalixdeeda iyo shuruucdeeda waxa ku salaysan in su-aashaa laisdul taago ayuu ku salaysan yahay. Marka Puntland mana go'in, goonina uma dudin, keliya gorgortan iyo sida ay uga geli lahayd qadiyadahaas ayay miiska saartay.
Qodobkan ah Puntland sidii dowlad madax bannaan bay u dhaqmaysaa, ee dadku aad bay u hadalhayeen. Maxaa soo kordhay oo ay dowladda Puntland loo xukumi jiray awal oo hadda ay la soo wareegtay?
Horta qodobkaasi erey bixin cusub ma aha. Wuxuu ku yaallaa qodobka afraad ee dastuurka Puntland, wuxuu kaloo ku yaallaa qodobka 142aad ee dastuurka dowladda federaalka ah ee hadda lagu wada dhaqmayo, oo qeexaya dhab ahaan ilaa inta ay ka dhacayaan waxyaalaha qaarkood siday Puntland u dhaqmayso. Ereygaasna halkaasuu ku yaallaa inay u dhaqmayso sida dowlad madax bannaan. Waxa soo kordhay wax kale ma aha. Dowladda federaalka ah waayahan waxay ku mashquulsanayd inay arrimihii dastuurkii Soomaaliya inay dedejiso. Qaabka marka tala galkaas u socdo iyo qaabka hortaminta mudnaanta Soomaalida u socoto iyo qaabka ay Puntland u aragto ayaa kala gedisan. Marka taasun weeye su-aashu. Waxaa weeye Puntland miiska waxay dhigtay su'aalo waaweyn oo ay ahayd in laga shaqeeyo oo laga heshiiyo ka hor intaan dastuurka la dhammaystirin aftina loo qaadin, oo ay ka mid tahay arrinta qadiyadda Somaliland oo ah qayb ka mid a Soomaaliya oo 30 sano iyo xoogaa dalka dibadda uga maqan oo tiri waa go'ay. Arrinta Puntland iyo Somaliland oo iyaduna ah qadiyad isku lifaaqan oo haddee wax isaga murugsan yihiin. Arrinta maqaamka caasimadda Soomaaliya oo intaasoo sano iyadana 30 sano iyo dheeraad iyadana aan wax la iska weydiin oo aan dastuurka lagu qorin, dalkii gacanta laguma hayo oo amnigiis gacanta laguma hayo. Marka dastuurka lala ordayo maxaa lagu qorayaa weeye qodobadan waaweyn haddaan laga heshiin. Puntland marka mudnaantaas ayay hoosta ka xariiqday in miiska la dhigo siday qodobadan dastuurka iyo doodiisu ay noqoto mid sal leh oo la fariisiyo.
Muddo badan ayuu dastuurka Soomaaliya qabyo ahaa, hadeerto oo 20 sano ku dhow in la dhammaystiro oo inuu qabyo sii ahaado miyaa Puntland danaynaysaa, ma la dhihi karaa?
Maaha inay Puntland danaynayso, waaqici baa meesha yaalla. Jidbo uma baahnayn, ma og tahay waaqici rasmi ah iyo xujo rasmi ah oo Soomaalida oo aysan Puntland keenin mas-uulna ka ahayn ayaa miiska taalla. Waxaa weeye Soomaaliya waxay ahayd dee 30 sano iyo xoogaa ka hor ayay safarka dhulka ku dhufatay, waa ku kala tagtay, waa ku kala aamin baxday, qaar waa go'een. Saddex waaqici baana miiska yimi. Qolo tirada waa go'nay oo dibad baan u taagno, waa ka aamin baxnay. Qolo tirada dhexdaan joogaynaa bal waxbaan isla raadinaynaa, iyo qolo wixii dumay wax u eg ee ligliga haysata. Su-aashaasi xujo miiska saaran bay ahayd. Marka su-aalihii waaweynaa marka haddaan laga heshiin oo aan dadkii kala tegey laysu keenin, aan arrinta Somaliland meel la saarin, haddii aan caasimadda iyo maqaamkeeda laga heshiin, haddii aan dalka gacansi amniga lagu dhigin, haddii aan dib u heshiin siyaasadeed la samayn, dastuurka maxaa lagu qori karaa? Waa rabnaa dastuurka in la dhammaystiro, laakiin waxaan rabnaa in dariiq saxa loo maro oo meel lagu aamini.